Sharafta iyo karaamada badan ee ka soo qayb galay xafladdan ama munaasabadan qiimaha badan ee loogu dabaaldegayo aqoonsiga iyo maxaan ku idhaahdaa soo dhoweynta ama loogu dabaaldegayo soo dhoweynta iyo aqoonsiga maamul goboleedka Khaatumo State oo ka mid noqday maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah u aqoonsatay inuu yahay maamul xadaarad leh loona baahan yahay inuu ka mid noqdo maamul goboleedyada dalka. Sidaa daraaddeed jaaliyadda Soomaaliyeed ee Khaatumo State ay qayb ka tahay waxay soo dhoweynayaan una dabaaldegayaan aqoonsiga dowladda Federaalka Soomaaliya ay aqoonsatay maamul goboleedkan Khaatumo State. Sidaa daraaddeed caawa waa la soolaysan yahay, qaarna waa sanaagaysan yihiin. Waxaan rajaynayaa in taariikh ay qori doonto insha Allahu tacaala. Waxba sii badin maayo hadalka, khudbado kala duwan iyo waxyaabo kaloon idiin sii qarinayana waxay qayb ka noqon doonaan barnaamijkeenna haddii Allah awoodda inoo saamaxo. Uma kalan harin jaaliyadda Soomaaliyeed ee Qaahira u dabaaldega munaasabadan ee Khaatumo State loogu dabaaldegayo aqoonsiga dowladda Federaalka Soomaaliya ay aqoonsatay. Waxba yaanan hadalka ku sii badanin, aan ku bilaabanno maadaamaanu nahay dad 100% muslima aayadaha Qur-aanka Kariimka qowlka Ilaah waxaana noogu furi doono Sheekh Cali Maxamed Cali, falyatafadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله أولئك سيرحمهم الله إن الله عزيز حكيم. وعد الله المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ومساكن طيبة في جنات عدن ورضوان من الله ذلك هو الفوز العظيم. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم. إلى أجر حسنات كسيو إلهينا إنك dhigo kuwii ku camal falay kuwaana qaata. Waxaanu furitaanka si Allah ka cabsi loo khushuuc ku dhahan tahay u wada daawanayna wadana dhageysanayna aayadaha Quraanka qowlka Ilaah. Cali Maxamed Cali ayaana inoo akhrinayay, waana astaanta qof kasta oo muslima looga baahan yahay inuu ku daafurto barnaamij kasta uu qabanayo. Caawa waa la soolaysan yahay. Waxaan rajaynayaa dad badan oo jooga caawa horta nidaamka baasha ka taqaanaa caawa inta xaflado tagaay xafladda ugu qiimaha badnayd ugu muuqataa deganaanta iyo ismaqalka waxa ka wanaagsan ma jiraan. Waxaan dhihi karaa Khaatumo State waa khaatumaysatay, khaatumada Allah noo toosiyo. Waxaan jecelahay intaanan hadalka furin mansab iyo magac iyo mas-uuliyad kastoo halkaan aad ku fadhisaan waxaanu idin leenahay waad ku mahadsantihiin kasoo qaybgalka xafladeenna. Haddii Allah uu dili noo saamaxo barnaamijkeena noo bilaabmo doono. Ajnabi miniin horta Soomaaliya nahay, waa inaanu farsamayaqaan Ismaaciil ka codsadaa astaantii qaranka Soomaaliya.
Qoloba calankeed duul waacayno, innagu kayno waa caadkoo kale. Waxaan rajaynayaa in qof waliba astaantiisii uu qaatay. Innaguna Soomaali baan nahay, Soomaalina calankeedu waa cirkaoo kale oo aan caad lahayn. Inkastoo Soomaaliya maanta qabaa'il kasta oo Soomaaliyeed uu yeeshay calan u gaar ah, waxaan leenahay Ilaahay Soomaaliya mid ah ha dhaliyo hana soo dedejiyo. Khaatumo State waxaa si rasmiga loogu oqoonsaday wixii ay u guuxayeen, in badan ay ku taamayeen, ee ah maamul goboleed madax bannaan, hormariya deegaanadooda iyo dadkooda. Sidaa daraaddeed waa maamul deegaanadiisu taariikhna ay leeyihiin, xadaaro fogna ay leeyihiin, Soomaaliyana maanta aan laga inkiri karin, caanna ay tahay, laguna yaqaano halgankii Soomaaliyeedna waa meelihii ay ka soo anaqaadeen. Waxba yaanan ku dheeran hadalkaas, taariikhyahanno Soomaaliyeed way joogaan, wayna ka faalloon doonaan biidni illaahi alkariim. Bal aan furanno xafladdaynii, faahfaahin guud ha inaga siiyo, hana soo dhoweeyo dadka xafladdana, ha u madnaqo, kadibna ujeeddada ha inoo sharaxo Cabdilcasiis Cali Barre falyatafadal, oo ka mid ah hoggaanka xafladda haddii Alla idmo.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أولا ولا ليال waxaan u mahadnaqaynaa Rabbi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimcooyinkiisa faraha badan ee uu Rabbi nagu manaystay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala in mar kasta iyo goor kasta loo mahadnaqo waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala dusheenna waajib ka yeelay. Intaa kadib aanu Ilaahay ka cabsanno, cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana quluubteenna ha ku weynaato xilli kasta iyo goor kasta iyo goob kasta aynu joognaba, waayo waa waxaa liibaanta adduunyo iyo badbaado aakhiraba lagu helayo. Intaa kadib muxuu ahaay kelmaddan waa layga habboonaa, laakiin haddana aniga ayuu i wakiishay guddoomiyihii hore ee jaaliyadda SSC Khaatumo. Anaa ku hadlaya afkayga iyo afka jaaliyadda Soomaaliyeed ee SSC Khaatumo, awalan waxaan u mahadcelinayaa marti sharafta kala duwan ee Soomaali marti isuma noqoto, laakiin soo ajiibtay dalabka iyo inay xafladdan soo fadhiisato, dhaga wacanna ku dhegaysato, soona nuuriso maqaam kasta iyo muunad kastoy ku fadhiyaanba, waad mahadsantihiin. Aaniyan waxaan u mahadcelinayaa oo mahad gaara siinayaa mahadda Eebbe iyo shacabka kadib suldaankeenna Suldaan Mustafe Maxamuud Awseed oo ka mid ah golaha sare SSC, oo isaguna reer Qaahirana ah, haddana marti inoo ah. Runtii xafladdana qiimo weyn iyo qaayo weyn u samaynaya. Suldaan, mar kasta soo dhowow, Ilaahay subxaana wa tacaala kaa raalli noqdo. Waxaan kaloo soo dhoweynayaa siyaasiyiinta halkaynala fadhiya, magacyada kala duwan wata. Haddaan ka magacaabo siyaasi Cabdirasaaq Ibraahim Ataash, isaguna ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada SSC, isaguna caawa halkan marti inooga ah, isagana waa soo dhoweynaya. Dhammaan aqoon-yahanka, siyaasiyiinta kale, dakaatirada, culimmada, ururada haweenka iyo ururada bulshada kala duwan, dhammaantiinba waxaad sharaf noogu iyo maqaam noogu fadhidaan halkan, waadna ku mahadsantihiin ka soo qaybgalkiinna xafladatan. Intaa kadib waxaan kaloo si gaara u soo dhoweynayaa guddoomiyaasha jaaliyadda Soomaaliyeed ee maamul goboleedada, hadday tahay maamul goboleedka Puntland oo guddoomiyaheedu joogo, iyo maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland iyo Hirshabeelle iyo Galmudug iyo iyo muxuu ahaayey Koonfur Galbeedba, dhammaantiinba waad soo dhowaansanaysaan. Ilaahay subxaana wa tacaala sacyigiina sacyi mashkuura ha ka dhigo. Walaalayaal, hadalka ku dheeraan maayo, laba arrimood kooban baan isdul taagayaa oo ah ujeeddada xafladdan loo qabtay. Sidaad ka aragtaan boodhka, laba ujeeddaa ku qoran, mid saddexaadna golahu ka muuqdaa. Labada ujeeddee ku qoran midi waxa weeye taageerid iyo soo dhoweyn la soo dhoweynayo maamulka la aqoonsaday ee aan hadda ugu horrayn, ee aan hadda cusbayna in badan soo jiray, laakiin Soomaaliya hadda ay laabta u sii daysay ee SSC Khaatumo. Aqoonsiga la aqoonsaday ee dowladda federaalku aqoonsatayna aan u dabaaldegno oo aan ugu mahadnaqdo dowladda waxay weygeed ahaa oo ay garatay, oo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo mudane ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre Inay oggolaadeen oo ay qalin ku duugeen dalab ka yimid iyo dadaal ka yimid reer Khaatumo, Soomaali kalena la garab istaagtay, inay oggolaadaan inay maamul madax bannaan oo ka mid ah maamulada isteejyada Soomaaliyeed ay noqdaan. Iyagana waa uga mahadcelinaynaa, jazaakum Allahu khayran baa leena. Qodobka kale ee uu daaran yahay xafladdani waxa weeye kolley jaaliyad oo u gaara reer Masar, jaaliyadda Soomaaliya inaan u cilaamino. Awal dee waxayga gaar bay noo ahaayeenoo maamul official maana loogu dhawaaqin, laakiin maadaama maamul madax bannaan aanu noqonnay, inaannu guddoomiyahaygana stageka soo saarno, guddoomiyaha 14aad ee ay yeelanayso jaaliyadda SSC Khaatumo, aasaaskeeduna uu ahaa 2009kii guddoomiye Maxamed Aadan Xasan, oo isagana 24kii Oktoobar magaalada Qaahira lagaga dhawaaqay, oo uu ka bedelay Cabdinaasir Furre oo isaguna ahaa guddoomiyihii hore. Isagana aan u sheegno ummadda Soomaaliyeedna la ogaato guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee SSC Khaatumo inuu noqonayo hadda wixii ka dambeeya mudane Maxamed Aadan Xasan. Isagana Ilaahay subxaana wa tacaala xilka ha ku asturo, kii ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer SSC-na si daacad oo hagar la'aan ugu shaqeeya Ilaahay ha ka dhigo. Intaa kadib, qodobka saddexaad ee xafladda loo qabtay waxa weeye in Soomaali ay isu timaaddo, oo runtii xafladaha Qaahira way iska kooban yihiin, si gaargaarana inta badan waa loo soo samaystaa, laakiin dadka Soomaaliyeed oo meel kasta ka jooga, intaasoo qof 400 iyo wax kor u dhaafayo Soomaalida halkaa isugu timaado, runtii dareen weyn oo Soomaalinimo oo muxuu ahaay qiimo gaara noogu leh bay noo taallaa. Idinkana aad baad u mahadsantihiin, soo dhowaada mar kasta iyo goob kastaba. Ugu dambayntii, kolley waa laga sheekayn doonaa reer Khaatumo ama SSC Khaatumo iyo halgankeedii iyo meelahay soo martayba, laakiin waxaa jiray dad badan oo runtii muxuu ahay Soomaaliyeed oo aan shakhsi qura ahayn oo laakiin darafyo kala badan jooga, oo si dhow iyo si fogba u taageeray halgankaa muddada dheer qaatay ee dhiigga badan ku baxay, ujeeddadiisuna uu ahaa in Soomaaliya aan la kala goynin, dadka Soomaaliyeedna ay mid yihiin meel kastoy joogaanba. Taana Ilaahay subxaana wa tacaala hainoo qaado, oo wixii Soomaali ku midoobaysa Rabbi subxaana wa tacaala baan ka rajaynaa inuu Alle subxaana wa tacaala inoo sameeyo. Ugu dambayntii, waxaan kusoo gabagabaynaya hadalkayga, SSC Khaatumo waa waxaan ku metelay waa biriijka isku xidha Soomaali. Biriijkaana lagama doonayo reer SSC qura inay ilaashadaane, waxaa laga doonayaa Soomaali oo dhan inay ilaaliso. Oo biriijka haddaan la dayactirin oo aan hareeraha layska taagin oo aan dildilaacyada laga ilaalin, dee uu dumaya. Hadduu dumana, Soomaali isu socodkeedii baa dumaya. Ma aha maamul ay dadka deegaanka keliya leeyihiine, waa maamul laga doonayo waajibna ku ah Soomaali oo dhan inuu ilaaliyo, waayo wuxuu astaan u yahay halgan iyo Soomaalinimo iyo waxaan ka sokayn Soomaali inuusan muxuu ahaaye ku howlanayn. Ugu dambayntii, hadalka wixii aan khalday iga raalli ahaada iyo ciddii aan ku leexdayba. Ugu dambayntii, waxaan u mahadcelinayaa mar kastaba marti sharafta qiimaha leh ee ka soo qayb gashay xafladdan. Sidaad noo sharafteen iyo waxaadna tusteen qiimaha iyo qaayaha agtiina aan ka leenahay, jazaakum Allahu khayran. Wax dad loogu abaalgudo wax kasta ugu qaalisanba diyaar baan idin leenahay. Aad baad u mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Cabdicasiis Cali Barre sida wanaagsan uu u furay barnaamijka una soo dhoweeyey martida, isla markaana sharaxaad guud uu inaga siiyey ujeeddada xafladda. Waxaa xusid mudan in Khaatumo State ay hadda ka mid tahay maamul goboleedyada dalka ka jira. Macnaheedu ma ahan in deegaanada ama maamul goboleedyada dalka ka jira ay ka madax bannaan yihiin Soomaaliya ama ay yihiin dal gaar sidiisa u taagan, ee waa maamul maadaama dowlad dhexe oo xilligiis, maxaan ku idhahdaa, 30-ka sano jirtay ama 30-kii sano ee ugu dambeeyey dowlad xoog leh oo dalka maamuli karta amni iyo dhaqaale iyo dhan walbaba aysan jirin, oo dowladda ay soo kacakufayso marba heer ay soo istaagayso, in dadka deegaankaasi ay isku tashadaan isla markaana ay ka shaqeeyaan amnigooda, horumarkooda iyo wanaaggooda. Sidaa daraaddeed, wixii maanta ka dambeeya, awal Jubbaland aan soo maray tara sidaan ku ahaa, hadda waxaan ku nasan doonnaa haddii la yidhaahdo Khaatumo State, insha Allah. Saaxiibkay Cismaan xafladdiisii Jubbaland ay ahayd, Saaxiibkay Maxamed Aadanna waxaa la yidhi guddoomiyenimadiisii waa in la shaac bixiyo, maadaama ay awal wuxuu ahaayeen wax hoose. Haddii Khaatumo State la aqoonsadana, inuu maamulka la aqoonsadaa. Maadaama aan transitkii ka soo gudubnay oo hadda Khaatumo State aan joogno, Maxamed, sanadka dambena oo kula tartami doonaa maamulka, nagama xigtid. Waa tahay. Khaatumo State horeysaan idinkugu sheegnay waa deegaano fac weyn, taariikh leh, isla markaana ay ka soo jeedaan dad xadaarad leh, laguna yaqaano taariikhda Soomaaliya. Haddaba waa sidee taariikhda deegaanada Khaatumo State ayadoo kooban? Aan idinkugu yeero Cabdalle Axmed Khaalib, falyatafadal. Soo dhowayntuna waa xaggiinna.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan salaamayaa dhammaanba marti sharafka ka soo qayb gashay xafladdan, Suldaan Mustafe Maxamed Awseed, siyaasi Ataash, diblomaasi Nastexe Axmed iyo dhammaanba cid kasta oo ka soo qayb gashay xafladdan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaalidu waxay odhan jirtay arooska laguma raago, lagamana raago. Iminkase waxaa la yidhaahdaa xafladaha hadal badan lagama yidhaahdo. Marka mowduuc ballaadhan ama mowduuc weyn iyo daqiiqado kooban baa laysiiyey oo aan isleekaysiin doonaa. Taariikhda deegaanada SSC marka aynu ka hadlanno, waxay ka soo bilaabataa xilli aada u fog oo la sheego xataa ilaa iyo faraaciintii in ay taariikhda deegaanada SSC xidhiir la leedahay, gaar ahaan dooxada Nugaal oo la sheego in laga helo raadad iyo astaamo ka tirsan kuwii faraacinada. Taariikhda dhabta ah ee la hayo deegaanada SSC waxay ka soo bilaabanaysaa 1500 ilaa iyo 1500 bartankeedii, xilligaasi oo ahayd xilligii halgankii Axmed Gurey oo dad badan oo reer SSC halkaas ay uga gurmadeen, sida lagu sheegay taariikhda buugga laga qoray Futuuxul Xabasha ee Axmed Gurey. Deegaanada SSC waxaa ka soo jeeda rag taariikhda Soomaalida magacyo waaweyn ku leh, sida Afxakame, Cali Duulane, Ismaaciil Mire, Cali Dhuux, Xirsi Cartan Boos iyo sidoo kale rag kale oo taariikhda Soomaalida ku leh magac weyn. Dhammaadkii 1800na deegaanada Daraawiishta, deegaanada SSC waxaa ka hana qaaday halgankii Daraawiishta oo lagula dagaalamayay dhammaanba gumaystayaashii kusoo duulay deegaanada Soomaalida. 1905tii gumaystuhu waxa uu dareemay ama tixgeliyey awooddii Daraawiishta, wuxuuna xilligaasi heshiis la galay deegaanadii ay Daraawiishtu ka talinaysay, iyadoo loo ogolaaday Daraawiishtu inay ka taliso dooxada Nugaal iyo badda ku beegan iyo dhulka ballaadhan ee u dhexeeya saldanadihii Hobyo iyo sidoo kale saldanadii Baargaal. Heshiiskan waxaa burburiyey dowladda Ingiriiska kadib markii ay faragelisay doonyo hubu siday Daraawiishta. Halkaasina waxaa ka qarxay dagaal weyn oo mar kale dhex maray gumaystaha iyo Daraawiishta, waxaana Daraawiishta u suuro gashay in ay la wareegaan deegaanada ka bilaabanaya Ceerigaabo, Eyl, Qoraxey iyo ilaa iyo Beledweyne. Sanadku markuu ahaa 1914kii, Daraawiishtu waxay ka qayb gashay dagaalkii koowaad ee adduunka, xilligaasi oo ay Daraawiishtu ka dagaalamaysay Geeska Afrika, islamarkaasina ay garab siinaysay quwadihii Turkiga iyo Jarmalka ee ka dagaalamayay qaaradda Yurub. 1920kii waxaa la jebiyey ama laga adkaaday halgankii Soomaaliyeed ee Daraawiish. Sababaha looga guulaystayna waxaa ka mid ahaa, sida la sheego, iyadoo ay adkaadeen ama dagaalkii koowaad ku adkaadeen dowladaha Ingiriiska iyo Faransiiska iyo xulifadoodii. Sidoo kale waxaa laga adkaaday dowladdii Turkiga iyo Jarmalka iyo dowladihii isgarabsanayey. Xilligaasi waxaa isagana sidoo kale laga adkaaday oo la inqilaabay boqorkii Etoobiya ee muslimka ahaa Eligaasow, oo Daraawiishta ay gacansaar wada lahaayeen. Dowladda Ingiriisku waxay isticmaashay xilligaasi siyaasadda loo yaqaano al ardi almaxruuqa, oo ahayd in la burburiyo oo la dumiyo dhammaanba dhulkii Daraawiishtu ay u ahayd bayska, ceelashii loo sumeeyey, dhulkii la bililqaystay, xoolihii, dadkii iyo dhammaanba wax kastoo halkaasi laga heli karayay. Guud ahaan Daraawiishta sababaha looga adkaaday waxaa la sheegaa in ay ka mid ahayd jiilkii dagaalka xilligaasi oo isbedelay, iyadoo la sheego in dagaalku tan iyo markii bani aadamku uu dhashay kun iyo ilaa iyo laga soo gaadho 1914kii lagu jiray hal jiil oo ahayd jiilka lagu dagaalamayay warmaha iyo seefaha, islamarkaasina la galay jiilka labaad ee dagaalka ee baaruudda loo gudbay. Xilligaasi Daraawiishta iyo dowladihii ay isgarabsanayeen waxay ku guuldaraysteen in ay ka gudbaan jiilkaasi oo baaruudda u gudbaan.
Jabkii Daraawiishta kadib, dowladda Ingiriisku waxay ka aarsatay beelihii Daraawiishta, waxaanay ka qaaday ama ka ururisay dhammaanba hubkii, iyadoo hubaysay beelihii kale ay iska soo horjeedeen. Xilligaa waa kii abwaan Cilmi Carab Cabdilahaa isagoo la hadlaya Salaan Carrabey ay isu gabyayeen: "Leeleesho gaaladu haddaanay kugu lamaanaanin, adba ilama aad loolanteen oo lilaahiyahe, ladnaanshabo waxay ku ahayd laba dharaaroodee, gob la ciifta waa la arki jiray, gunise waa liide." Ingiriisku xilligaa waxa uu xidhxidhay odayaashii iyo waxgaradkii deegaanada SSC, iyadoo qaarkoodna la maxkamadeeyey. 1960kiina waxay dowladda dadka racab ama shacabka reer SSC waxay ka mid noqdeen bulshadii Soomaaliyeed ee halganka aan hubaysnayn kula jirtay ee gumaystaha. Habeenkii xorriyadda, iyadoo laga damaashaadayo fagaarayaasha Laascaanood, ayeeday Indhadeeq Koore Garaase waxay ka jeedisay gabay ay ku leedahay: "Ingiriis waad bixitimaysaa ee naga boqool, xafiisyada noo bannee, xaashiyaha ka guro, xaq aadan lahayn xisaabtaada xisaabtiisu ay ku dilin." Kadib markii Soomaalida xornimada qaadatay, dadka reer SSC waxay ka mid noqdeen dadkii ka qayb noqday xoreynta Afrika, iyadoo la xasuusto heesta Afrika Hurudoy oo uu lahaa abwaan Ismaaciil Xirsi Ciise Farxaan oo ka tirsanaa hal abuurkii reer SSC. Burburkii kadib, reer SSC waxa ay noqdeen shacabkii koowaad ee Soomaaliyeed ee isu yimaada, islamarkaasina ka shaqeeya sida ay u dhisan lahaayeen dowladnimo, islamarkaasina qarannimadii Soomaaliya loo soo celin lahaa. Xilligaas oo Soomaalidu ay shirar dibadda ku mashquulsanayd, layskuna hayay soomaalinimada ama dowladnimada Soomaaliya, ma kor baa laga bilaabaa mise hoos? Shacabka reer SSC waxa ay si ficili ah oo waaqici ah u tuseen in laga bilaabi karo hoos, waxaana qabteen shirkii Boocame 1993dii. Xilligaas shirkaas dadka ammaanay waxaa ka mid ahaa Butros Butros Qaali oo ka mid ahaa oo ahaa xogayihii Qaramada Midoobay xilligaasi. Tan iyo xilligaas shacabka reer SSC kama aanay quusanin raadinta qarannimada iyo midnimada Soomaaliya, waxaanay qabteen shirar waaweyn oo ay ka mid ahaayeen shirkii Buuro Wadal, Holhol, Nairobi iyo sidoo kale shirarkii Taleex 1 iyo Taleex 2. Mararka qaarkoodna waxay u galeen dagaallo hubaysan iyo sidoo kale dagaallo dhiig ku daatay. Halganka reer SSC 2023 waa laga wada dheregsan yahay oo idinka sheekayn maayo, laakiin 1920 haddii reer SSC ay ku guulaysteen inay burburiyaan damicii waalaa ee gumaystaha, 2023 waxay mar kale ku guulaysteen inay burburiyaan dhaxalkii gumaystaha. Ugu dambayn, mabda'a reer SSC waxaa weeye soomaalinimo, midnimo, nabadgelyo iyo deris wanaag. Waad mahadsantihiin.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Cabdallah Axmed Khaalib sida wanaagsan ee uu taariikhda Khaatumo State iyo deegaanadeeda iyo halgamayaashii soo marayba uu u soo koobay. Waxaan rajaynayaa in badan oo idinka mid ah inaad wax badan ka qaadateen. Waxaan rajaynayaa sidoo kale inaad degganaanta aad ku dadaali doontaan ama aad deji doontaan, sheekadan aad yarayn doontaan, maadaama xafladda quruxdeedu ay intaa ku xidhan tahay. Yaanan sii dheeraanin, goordhow waxbaan idiin qarinayaa, hortiinnana keenayaa, laakiin marka hore aan siiyo kelmad kuna hadli doona magaca aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee magaalada Qaahira, maadaama aan Soomaaliya oo dhan jaaliyadeedii ama jaaliyadda Soomaaliyeed ee Qaahira caawa aan loo kala socnayn. Kelmadda aqoon-yahanada waxaa ku hadli doona, haddii aan la yidhaahdo, Cabdirisaaq Muuse Barre. Falyatafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal, waxaa sharaf iyo qiimo ii ah inaan ka soo qayb galo xafladda iyo soo dhoweynta maamulka SSC Khaatumo. Runtii taariikhda quruxda badan ee ay leedahay mandiqadda Khaatumo State, taariikhdeedii hore waxaa soo akhriyey walaalkay Cabdalla Qaalib. Taariikhda xadiidka ah baan wax yar carabka marinayaa, maadaama aan ka mid ahay ardayda wax ku baratay Khaatumo State, caasimadda Laascaanood, Icdaadi Ducaat Alfurqaan Laascaanood.
Mar labaad waxaan rabaa inaan idhaahdo madaxweynaha maamul goboleedka Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye iyo maamulka cusuba soo dhowaada. Ficlan sida la sheegay oo xaqiiqada ah, Khaatumo taariikhdeedii hore ee ka soo bilaabanaysay faraacinada ilaa Axmed Gurey, ilaa Sayid Maxamed Cabdille Xasan iyo daraawiishtii, ilaa maxaan ku dhahaa maanta oo aan joogno, iyo intii Soomaali ay burburka ahayd, ayadoo ahayd isku xirka ummadda Soomaaliyeed iyo gobolka caasimadda aqoonta iyo hiqaafada iyo waxbarashada Soomaaliya oo dhan ayay runtii ku faani kadhaa magaalada Laascaanood ama Khaatumo State. Waxaa taariikhdu qoraysaa oon goobjoogo ka ahayn 1992-kii, ayadoo ay burbudhay tacliimtii Soomaaliya, in reer Khaatumo State ganacsatadooda, culimmadooda, aqoon-yahankooda dal iyo dibid intay isu qaylo dhaansadeen oo iskaashadeen inay dib u fureen dhammaan iskuulladii degmada iyo gobolka iyo gobollada ay ka kooban tahay Khaatumo State, iyo dhammaan macaahidda sharciga ah ee maanta inta Soomaalidu ay ku faanayso oo u horeeyo macadka Alfurqaan Laascaanood. Macadkaasi wuxuu martigeliyey ayadoo waqti burbura lagu jiro dhammaan ardayda Soomaaliyeed ee manaadiqda kala duwan ka imaanaysa sida Puntland, Somaliland, junuubka Soomaaliya, Soomaali Qarbi iyo Ogaden, dhammaan ilaa NFD ayay ardada uga imaanaysay, ayadoo ardadu ay ku lahaayeen jiif, degaan iyo cunto iyo jiif intaba ay ku lahaayeen macadka Icdaadi Ducaat Alfurqaan Laascaanood. Arrintaasi waxay ku tusinaysaa taariikhda dheer ee xadaariga ah ee gobolkaas uu lahaa iyo sida uu u fahansanaa tacliimtu inay tahay min almahdi ila allaxdi, iyo horumarka iyo shicaarka aqoontu in ay hoggaaminayso. Qofka waxyaqaana ayaa adduunka hoggaamin kara. Ilaahayna subxaana wa tacaala uu ku sheegay: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulul albaab. Waxaan leeyahay isimada iyo dhaqanka iyo garaadada ee Khaatumo State, culimmadoodii, aqoon-yahankoodii iyo khibraadkoodii waxay keentay in ummadda Soomaaliyeed ay tacliimta iyo waxbarashada iyo walaalnimada iyo isku xirnaanta iyo sharafta in la dhiirogeliyo oo ummadda Soomaaliyeed lagu badbaadiyo aqoon iyo cilmi ayay gaareen. Waxaan leeyahay maamulka Khaatumo State ee cusub, waxaan leenahay hambalyo, soo dhowow. Waxaad horay u ahaydeen isku xirka ummadda Soomaaliyeed, waxaadna ahaan doontaan isku xirka iyo xudunta ummadda Soomaaliyeed. Taariikhduna horay idiin xustay, haddana taariikh cusub ayaad qorteen. Soo dhowow baan leeyahay. Waxaan ku gebagabaynayaa runtii maamulka cusubi wuxuu u baahan yahay koow in isku xirnaan iyo ixtiraamka nidaamka dowladnimo in la ilaaliyo. Wuxuu u baahan yahay waxdo iyo wadajir iyo wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Wuxuu u baahan yahay in maantayto ummaddu meel walba ummadda Soomaaliyeed marti iyo mudanaba in la isku hayo oo la isku celiyo, oo ramsiga wadajirka ummadda Soomaaliyeed siday Khaatumo u ahayd ay mustaqbalka u ahaan doonto. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad dhammaantiin soo dhowaada, maamulka cusubna ha soo dhowaado in sha Allahu tacaala. Guul iyo midnimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Doctor Cabdirasaaq, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Wuxuuna ku hadlayey kelimadda aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee Masar ku nool.
Bal dhinacii khudbadaha aanu yeero. Waa diblomaasiyad ka tirsan diblomaasiyiinta Soomaaliyeed ee dalkan, gaar ahaan magaalada Qaahira. Waa Marwo Nasteexa Axmed Cabdi, falyatafadal, kelimadeedan aan siin. Abaaba sacabka garabeshana u arka qof dumara markay soo istaagta khatar.
Bismillaah, Ilaahay ayaa mahad iskale inoo suurageliyey in aynu caawa iskugu nimaano munaasabadan quruxda badan ee aada looga soo wada qayb galay. Marka hore waxaan ku bilaabayaa inaan salaamo mas-uuliyiinta noo jooga, ugu horeeya Suldaan Awseeg, sidoo kale siyaasi Cabdirasaaq Cataash, Doctor Cabdirasaaq. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maantay munaasabadan aynu kaga soo qayb galnay, farxadda aynu muujinayno, guusha aynu rabno inaynu isxasuusino, iskugu hambalyayno, waa mid horta marka hore naga mudan inaan u mahad celinno cid kasta ee ka qayb qaadatay. Ma oranayno keliya reer Khaatumo keliya ku ekeyd, cid kasta oo dareensan inay Soomaali kala maarmin ayaa aad u garab taagnaa oo dareensanaa oo daneynayay in reer Khaatumo ay noqdaan kuwa aayahooda ka tashta. Waan uga mahad celinaynaa dhammaan waxgaradka, waynu uga mahad celinaynaa muujiyey in ay muhiim tahay in dadkooda nolol u qalanta ay aayahooda iyaga ka tashtaan. Waxaan rabaa inaan xuso arrimo ay Soomaalida, Soomaali weyn ay halgamayaashii iyo hoggaankii ay ku tixgelisay oo mudan in tixgelin leh. Arrimahaas waxaa ka mid ah halganku wuxuu ku dhisnaa alla kacabsi iyo ilaalin dhaqan. Aad ayay uga fiirsanayeen waxa la isku yahay. Horaa loo yiri hadalka xun, cayda, jaa'ifadu dagaal waxba kama tarto, inay dadka kugu dirta mooyaane. Waxaa kaloo ayadana mudan in la xuso in dadkaasi aysan damac kale ku jirin, ay rabeen keliya in dadkooda ayagoo ay u aramiyaan. Waxaa ka muuqday hadal hufan oo isburinaynin. Qodobka saddexaad ayaa ka mida waxaa noqonayaa in ay halkaasi daris wanaag ay muujiyeen, in aan la isku xadgudbin. Markii ay u suuro gashay oy ku guulaysteen, waxay ku ekaadeen xadkii, ma aysan barakicinin dadka, oo taasina ay muujiyeen insaaninimada. Waxaa kale iyadana ay muujiyeen sida ay ula tacaamuleen, ay ula dhaqmeen maxaabiista. Waxaasi oo dhan waxay ku hanteen Soomaali weyn inay tixgeliso, oo maamulkii markii la dhisay madaxdii ay ka degeen caasimaddii Muqdisho ay ayagana muujiyeen risaaladii ay wadeen, calanka buluugga ah oo ah dalladda aynu harsanayno ay muujiyeen, ayadana ay ku heleen soo dhoweyn oo inooga mahadcelinayno Madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud oo gartay in ay tahay calanku dallad aynu wada hoos harsanayno, oo loo baahan yahay dalladaasi in aan la dilaacin oo la dildilaacinin oo aad loo ilaaliyo. Waxaa kaloo iyadana aan xusayaa oo ka mid ahaa dardaaran la fuliyey ay inoo dardaarantay halyeeyad fanaanad Saado Cali Warsame, Allaha u naxariisto. Waxa inooga tagtay ayadoo la hadlaysa reer Khaatumo iyo inta dareenka leh: Soomaali jamaceed yaa dhankiina joogtee, gobonnimada yay jabin, dalka yaan la kala jarin, jiilkii Darwiishow, oo aad fahmi kartaan halkay aad fahmi kartaan in lagu yaqaanay dhammaan xilli kasta ay joogtay qof wadaniyada oo gobonnimada jecel oo muujisa dareenkeeda wax kasta ay ku weynayso ilaa heer ay nafteeda ku weysay. Aynu u codsanno naxariis, aynu u ducayno, Allaha u naxariisto. Intaa markaan ka imaado, الوصول إلى القمة سهل ولكن البقاء فيها صعب. In guul la gaaro way dhacdaa, wayna sahlan tahay, laakiin haddii guushaasi la ilaalin waayo oo u baahan in dadaal badan lagu bixiyo, ugu horeyso midnimada, alla ka cabsiga. Inta hadda hoggaanka ka muuqata SSC Khaatumo oysan aysan doonayn inay aargutaan, aysan muujinaynin ciil ay u qabaan, weliba ay istaahilaan inay dhahaan wana lagu xadgudbay oo dhammaan la wada ogsoon yahay, laakiin in laga bilaabo alla cabsiga, midnimada, dhammaan horumarka laga shaqeeyo, cidina lagu dulmin maamulkaas, inta deegaanadaas ka soo jeeda loo sinaado, intaasoo dhan ayaa waxay tahay sifooyin aan oran karo waa lagu sii joogi karaa oo maamulku kusii xoogaysan karaa. Ugu dambeyn waxa aan ku soo koobayaa in ballanteennu ay noqoto islaamnimo. Maxaan uga jeedaa ballanteennu inay noqoto islaamnimo? Inteena dalka joogtay, inta dalka joogta iyo inta dibaddiisa joogtaba, caaba hoolkan fadhisa ee maqlaysa, islaamnimadii sifooyin gaara ayay leedahay. Sifahaasi waxaa ka mid a in nabad lagu wada noolaado. Haddaan xasuusto maalintii aan garaad yeeshay, waxaan maqlayay dagaal. Maanta lagu jiro 2023na waad ogtihiin dagaalka weli meelaha qaar Soomaaliya ka socdo, oo guushaanba kuma imaanin baryo oo waxay ku timid dagaal. Marka islaamku ma aha sifo uu qabo qofka muslimka ahi. Magaca risaalada islaamku wado waa salaam. In aynu sida ay nooga muuqato oo qofka Soomaaliga xijaabka iyo salaad jaceylka uga muuqato, waxaa ka xoog badan akhlaaqda. In akhlaaqdu ay naga muuqato, daris wanaag naga muuqdo, jaaliyadda Qaahira ay ku dadaaleen inay safiiro yihiin waddanka ay joogaan. Waad ogsoontihiin xilliga aynu ku ballannay iyo xilliga ay nimid. Dardaarankaygaas wuxuu ku aadan yahay islaamnimo sifaheeda ha naga muuqdo. Ka ugu dambeeya oo aad iigu weyn waa soomaalinimo. Soomaalinimada aynu xoojinno. Waana mahadsantihiin.
Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay. Waxaan rajaynayaa inaad ka wada bogateen khudbaddaasi qiimaha badan ee diblomaasiyad Marwa Nasteexa Axmed Cabdi noo soo jeedinaysay. Hashaakulillah, mar kasta anna waxaan u yeerayaa qof dumara si ay u khudbaysa, adinkana u sabcisaan baasha garbeeshinka ka dhaafe. Waa tahay, dhinacii waxaan u yeerayaa marka khudbadaha waa sii soconaynaa. Magaca ardayda Soomaaliyeed ama jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Qaahira ayuu ku hadli doonaa afkooda, waa Sayid Cali Cabdulaahi Salaad. Soo dhowayntuna waa xaggiinna.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد. Waxaan salaamayaa ugu horeyn kasoo qaybgalayaasha xafladda oo ugu horeeya sultaankeenna Sultaan Mustafa Owseed. Waxaan salaamayaa walaashay Nasteexa oo ah diblomaasiyad iyo dhaqdhaqaaqe ka tirsan jaaliyadda Soomaaliyeed. Waxaan salaamayaa Doctor Cabdirasaaq Barre oo qayb ka ah bahda aqoon-yahanada. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha dabaaldegga xafladda Khaatumo State. Waxaana leeyahay reer Khaatumo awalan hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloo ku cudur daaranayaa xafladda oo lagu qaaday hadalna aanan mataqaanaa u diyaarsan, maadaama aan ku hadlayo magaca ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Masar. Doorkayga waxuu noqon doonaa inaan u bato xagga waxbarashada, kulana dardaarmo dhammaan jaaliyadda ee ku dhaqan dalka Masar xagga waxbarashada. Intaanan u gelin ka hor, mar kale waxaan leeyahay reer Khaatumo, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Si gooni ah waxaan u aqaanaa dhallinyarada ka soo jeeda deegaanada Khaatumo State. Runtii waanu ku faanaa inaan wax la bartay. Runtii waxaan aad ugu faanaa inaan dhallinyartaas aad mataqaanaa ugu dhex jiray, wax la bartay, dad gobonimo leh inay yihiin, xeeriya dhaqanka. Walaashay Nasteexa waxay ka dhawaajaday In reer Khaatumo markii ay mataqaanaa sheeg ay dagaalka deegaanadooda lagu haayay ay ka guulaysteen, in ay ku ekaadeen mataqaanaa goobihii mataqaanaa ay deganaayeen. Taas waxay caddaynaysaa reer Khaatumo waa dad inta badan ku caanbaxay xagga dhaqanka, ha ahaadeen xeerinta dhaqanka, gabayada. Taas waxaa keentaan qabaa inay yaqaanaan waxay leeyihiin iyo waxaysan lahayn. Taasna waa ku ammaanaa, waana wax islaamkuna qabo, xeerarka adduunka ama kuwa dowligana ay qabaan. Mar kalena waa ku ammaana oo waxaan jecla xataa markii ay ku ekaadeen magaalada Og, waxaan ka qoray posti ah in ay mataqaanaa meesheedii dhigeen. Taas waxaan kasta uu gudbayaa. Aan u soo noqda xagga waxbarashada, maadaama la iigu waacay doorkayganu yahay inaan ka hadlo xagga waxbarashada. Si guud waxaan ugula dardaarmayaa qof kasta oo ku dhaqan dalkani Masar una yimid ujeeddo waxbarasho in uu noqdo safiir matalaya dalkiisa. Kun safiiran fii baladik. Safiir waxaa ku noqon kartaa dhaqankaaga, waxaa ku noqon kartaa akhlaaqdaada, waxaa ku noqon kartaa lebiskaaga. Safiirnimada mar aad matalaysid dal, qof kasta oo safiir ah ama wafdi ah waa qof yimaada dalkiisa ka yimid, yimidna dal kale, ha u yimaado ujeeddo siyaasadeed, ha u yimaado ujeeddo waxbarasho, haba u yimaada xataa ujeeddo ganacsi. Dhaqanka wanaagsan oo aad kula dhaqanto bulsho kale waxay ka turjumaysaa dhaqanka dalka aad ka soo jeedid. Marka waxaan kula dardaarmayaa si guud, dalkan aan joogno waa dal waxbarasho, waa dal aqooneed, in qof kasta oo ku nool dalkan uu ka gudbiyo, yani oo ka gudbiyo sifo wanaagsan. Waxaan kaloo kula dardaarmayaa arday kasta oo dalkan wax ka barana, the mostly waxaan wax ku baranaa waa scholarship ama waxa loo yaqaano minxa. Waxaan mataqaanaa aan la fadhiistay markii ugu dambeysay oo imaaday Wasiir Faarax Cabdulqaadir. Waxa ugu yaabka badnaa oo aan ka wada hadalnay, wuxuu nagu yidhi wasiirka, 400 oo arday oo minxa la siiyey ayaa waxaa ka faa'iidaysatay 15% arday. Waa dhibaatada hadda taagan oo ka muuqato ama soo cusboonaaday xilliyadii dambe in la xadido sistamkii waxbarashada ee ardayda Soomaalida, in la yidhahdo ardayga hal sano hadduu kuliyadda ku dhaco waa in uu mataqaanaa minxadiis ka gubinayso, halka ay ka ahaa jirtay ardayga inuu sanad ama sanateyn oo ku dhigan karo asagoo xataa dhacayo inuu sanad kale dhigan karo. Marka waxaan ka codsanayaa dhammaan qof kasta oo arday ah oo ka yimid gurigiisa, waxa waddankaa u joogaa waa ujeeddo xadidan. Ujeeddada xadidan oo u yimid waa inuu gaaraa, waa dardaaranka ugu muhiimsan oo aan u jeedinayo. Waxaan kaloo u jeedinayaa arday kasta ama qof kasta oo Soomaali ah inuu wanaajiyo sumcadda dalka. Ma raba inaan hadalka dheereeyo, mana ahan xafladdu maanta ma ahayn hadal iyo waxbarasho, laakiin maadaama la iigu wacay intaas ayaan kusoo gebagabaynayaa. Walaalaha reer SSC waxaan kula dardaarmayaa midnimo, waxaan kula dardaarmayaa Soomaalinimo, waxaan kula dardaarmayaa calanka buluugga ah oo aan isleeyahay maamulada kale reer Khaatumo way uga duwan yihiin inay xajiyaan. Reer Khaatumo waxaan inku ogahay gobonimo iyo guul. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Sayid Cali aad iyo aad buu u mahadsan yahay sida wanaagsan ee uu soo koobay. Inta kalena waxaan rajaynayaa sidoo kale inay u soo koobi doonaan biidni illaahi alkariim. Waxaan markana siinayaa qurba joogta qof ku hadli doona magacooda. Waa kelmadda qurba joogta ee xafladdan, Cabdiraxmaan Cumar Calanle ayaan u yeerayaa. Cabdiraxmaan, soo dhowow, falyatafadal. Waxaana rajaynayaa inaad soo dhoweyn doontaan idinkuna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamayaa jahliyadda Soomaaliyeed ee halkan isugu timi caawa ee sharafta leh. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan, khaasatan gaar ahaan jahliyadda Khaatumo oo iyadoo xafladda inoo soo qabanqaabisay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Waxay la tahay hadal badan aniga igama furnoo golo kafuulka, wax yaruun baa la doonaya inaan ku daro, laakiin maadaama magaaladani ay tahay ama dalka Qaahira uu yahay goob waxbarasho oo aqoon loo soo doonto, in ardayda joogta iyo ummadda Soomaaliyeed ee joogta ama xagga qurbaha ka yimaadeen ama xagga Soomaaliya ka yimaadeen, mar walba xagga waxbarashada, midnimada iyo isku xidhnaanta intaba In la xoojiyo, la adkeeyo, la ilaaliyo waa idinkula dardaarmaynaa marka u horreysa. Waxaan u malanayaa Suldaan Mustafe Maxamuud Aw Siciid baa inoo joogo guud ahaan iyo Ataash oo aan u malaya labadaba ay inaga dhergin doonaan guud ahaan wararkii iyo gaar ahaan intaba, laakiin wax yar baan anagu ku darayaa oo kolley mar haddaan soo istaagay in yar baan ku darayaa. Marka u horreysa, isku xidhka ummadda Soomaaliyeed iyo reer Khaatumo intaba waxaan leeyahay Khaatumo halgan dheer bay soo martay, wakhti dheer bay ka soo gudubtay, wakhti adag bay ka soo gudubtay. Maanta waxaa looga baahan yahay midnimadii iyo isku xidhkii iyo adkayntii ummadda Soomaaliyeed inay halkii ka sii wadaan. Cidnaba ummadda Soomaaliyeed, jaaliyad kasta iyo maamul kasta, in la ilaaliyo wadajirka, midnimada, deris wanaagga oo maanta loo baahan yahay in halkaa laga sii adkeeyo, iyaguna ay isku xidhmaan. Insha Allah intaasaan ku soo koobayaa in la adkeeyo midnimada iyo jahliyaddan halkan deggan oo dhallinyaro u badan, in waxbarashada dhaliilaha ka jira. Waxaa la yidhi ardayda Soomaaliyeed halkan timaadaa kama qalin jebiyaan jaamacadaha oo dhexday kaga hadhaan. Waxa weeyaan waxbarashadu waxay u baahan tahay labada sannadood ee u horreeya in culayska la saaro oo miisaanka la saaro. Ardaygu hadduu labada sane u horreeya dhaafo ama sanadka u horreeya dhaafo, waxbarashadu iyadaa iswadda. In culayska la saaro oo miisaanka la saaro, aan laga hadhin oo aan magaalada la gelin, oo labadaas sannadood in aad dhexda loo xidhay u baahan tahay. Dadkii iyo dalkii aynu ka nimina aan la khasaarayn oo waxbarashadii halkan loo yimi inta laga hadho aan meelaha la is istaagin ee la wado oo lagu adkaysto, waddankan aynu la joognana laga faa'iidaysto aqoontiisa iyo waxbarashadiisa. Intaasaan kusoo koobaya, idinkula dardaarmaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Aad buu mahadsan yahay Master Cabdiraxmaan sida wanaagsan ee u soo koobay. Inta kalena waxaan rajaynayaa sidaasoo kale inay u soo koobi doonaan biidni Illaahi alkariim. Waxaad moodaa hadalkii inuu batay, maadaama caajis dareemaysaan, bal hal mar aan haddana farta idiin daro. Dhinaca dumarka waa ogahay garabeeshinka waa ku badan yahay, ayagaan u yeerayaa Ayaan Maxamed Axmed. Waa noo baraanburi doontaa, dhiigga ay kacay waayo.
Aad baan u salaamayaa dhammaan marti sharafta iyo dadkii soo abaabulay xafladdan quruxda badan. Waxaan u hambalyaynayaa guulaha aan gaarnay, maamulkeenna quruxda badan. Dhammaan hambalyaan leeyahay. Waxaan soo jeedinayaa tix yar oo aan ugu talagalay madaxweynaheenna sharafta badan, Mudane Firdhiye. Markii geesi magac weyn talada maalin loo dhibay oo Muusiyo dirkiisii markuu midigta kaga laabay, oo waatay hantalaq lahaa dhigeen habaq loo hoodiye, oo waatii hubkii laga furo oo hogay laga siiyey, 30 sano wuxuu hurin jiray uu halgalin leefay, geesiibaa habka laga fishaa hagar bixisiiye, Firdhiyow hoggaankeennahay hanaatay gushiye. Cadowgana gumeeyo ilaa labigaan garno, cadowgana gumeeyo ilaa labigaan garno, madaxweyne lagu diirsado umiyaha deeqay, Firdhiyow hoggaankeennahay hanaatay gushiye, Firdhiyow hoggaankeennahay hanaatay gushiye, cadowgana gumeeyo ilaa labigaan garno, madaxweyne lagu diirsado umiyaha deeqday, Firdhiyowna deeqday ee adeer dacadnagu maamul. Waxaan ku darayaa mid yaroo kooban aan ugu talagalay calankeenna sharafta badan oo anaad u jecel lahay. Waxaan leeyahay calankeenna gaarka quruxduna u tahay gaar, farasku geeska kaga yaal, geesi uu nafta u huray, godka hoosta uga maray, gablan hooyadii tahay, boqolaal garaafaa goonyihiisa joogaan, gafka aanu diidno Samada aynu geyne, aan ka gudubno reer hebel. Waa geesi dhiiggii, waa dhaxal agoomeed, anna waan ku dhaartaa, ragna way u dhuubteen. Dhayal kuma imaanine, aan u diidno dheeliga, aan hayno dhinacyada, aan u taagno dhidbada.
Ayaan aad iyo aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Inkastoo marka hore baraambur laygu sheegay, suugaantaadba ku fiican tahay, abwaanad baan ku dhaan. Laakiin Soomaalidu sideedaba waxay hiddo iyo dhaqan u leedahay, waa dad la yidhaahdo afmaal, waa dad jecel mar walba inay murtida meesha ay joogaan kaga curiyaan. Dumar iyo ragna uma kala socno runtii. Waxaa xusid mudan, laakiin Soomaalidu waa dad jecel haybta qabiilka, laakiin kuma dhaqmaan, inkastoo waayadan aad mooddo in laga soo ilbaxayo ku dhaqanka qabiil oo qabyaaladii iyo wixiiba laga gudbaayo. Laakiin waa iga su'aal: qabiilku ma dawa, ma cudur dilaaba, ma daruur iyo roobbaa, ma dabayl iyo siigaa, ma wax gala dugaagta, mise waa dadka oo qura? Qabiilku ma deeqbaa, ma duca iyo wanaagba, ma dayn la isa siiyaa, ma meel loo dalxiisaa? Qabiilku ma deeqbaa, ma duca iyo wanaagba, ma dayn la isa siiyaa? Qabiilku ma daliilbaa, ma daliil qur'aanbaa, ma dardaaran Eebbaa, ma wax duul qoreenoo loo yar dooda haystaa? Horta yaa ka damiina, yaa u dooda qabiilka dawayn kara? Su'aasha anna caawa aan u daaya waa ma jirto. Soomaalida waxaanu leenahay Ilaahay ka saaro qabyaaladda, hana u saaro maamulka sida Khaatumo State. Waa dad xadaarad leh, annagana waa ku taageeraynaa. Laascaanood waa degi karnaa, soo maaha? Ma naga xigtaan? Aniga saaxiibkay oo Jubbaland casmaan ka socon ma aadi karnaa? Ma seexan karnaa? Ma dhex lugay karnaa? Khaatumo waa raacna marka. Guddoomiye waa kula joognaa. Waa tahay, waa dhul Soomaaliyeed, waanan ogahay. Weliba aniga waxaan nasiib u yeeshay Laascaanood inaan ku safro, dhex degay, ka cunteeyey, dhex seexday. Dad badanoo caawa nasiib u helin inaan aniga nasiib u helay, weliba aan ka soo shaqeeyey muddo sanad ku dhow, aadaan ugu faraxsanaa. Waxaan jecelahay dhinacii khudbadaha ayaanu weli qaybaha dambe ka soo gaarnay. Waxaan siinayaa Suldaan Mustafe Maxamuud Awsed.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم وفقنا لما تحبه وترضى. Waxaan dareemayaa reer Qaahira inay caawa aada u faraxsan yihiin. Aniga laba farxadood bay ii tahay oo TSC oo aan haddeer nasiino kaga jiray inaan caawa la soo kulmo reer Qaahira oo halkan isugu yimi. Runtii maxay tahay se farxaddu? Qof walba meel bay u joogtaa, laakiin qofka qiyamka leh ama muslimka ah ama reer Sool ahaa ama Soomaali ah oo ka damqanayay halkaa wixii ka dhacayay 8dii bilood oo soo dhaafay, farxadda caawa ama maalmaha la joogaa meel bay u joogtaa. Meeshaasi waa xaggee? Farxadda ugu weyn ama ugu wanaagsan marka aynu dhadhaminno dhadhanka yeelanaysaa waa inay Laascaanood caawa nabadgelyo tahay. Soo runtay maaha? Farxadda dhadhan kale waa Laascaanood inay caawa nabadgelyo tahay, madfac uusan ku soo dhacayn, qofna aan lagu dilayn, altilarisna aan lala dhacaynin, habeenkiina aan qof madaxa loo soo duubanayn, inay Laascaanood maanta nabadgelyo tahay. Intii inaga dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, ciddii sababtayna Ilaahay ka jaasan mariyo. Laakiin waxaa muhiim ah maanta in dhiig muslim baaqday, dadkii ama ciddii ka shaqaysay ee gardarradaa samaysayna uu Ilaahay tooda uusan ka dhiginin ee uu intii hore ku ekeeyey, maantana nabadgelyo la haysto. Waxaan isweydiinaynaa marka, Maxaa sababay in intaasoo qof ay dhimato? Waxa sababay wixii maanta Soomaali 30 sannadood inay dowlad la'aan noqoto ama ay dowlad ka wada arrimisa ay la'dahay 30 sannadood, maantana dagaallo qabiilay dhacayaan, wixii sababay baa iyadana sababay. Waxaan rabaa caawa inaan uga faa'iidaysto, not only ma aha guusha ama aqoonsiga ay Khaatumo heshay, ma aha nabadgelyada keliya inay heshay. Halkan waxaa fadhiya ubixii ummadda Soomaaliyeed, aqoon-yahankii ummadda Soomaaliyeed sannadaha soo socda hoggaanna qaban lahaa. Waxaan keliya aan rabaa inaad isweydiisaan, maxaynu maanta ugu farxaynaa oo aynu u bogaadinaynaa in magaalada Laascaanood ay nabadgelyo noqoto oo caawa aysan cidi ku dhimanayn? Macnaha masiyada ama booska aynu gaadhnay, aynu bini'aadnimo ka gaadhnay ayaa aad u hooseysa. Sababtoo maxaa keenay markii horeba in intaasoo qof la laayo, intaan qofsoo madaafiic lala dhaco, inay dadku isdilaan? Maxaa keenay? Waa inaynu fahanaa inay tahay hoosayn aynu hoosayno haddaynu nahay ummadda Soomaaliyeed. Inaynu maanta ku faraxsannahay inaynu kala nabadgallay ama magaalo ay nabadgelyo noqotay, horta waxay ahayd inaynu isweydiinno marka hore maxaynu isu dilaynaa. Ilaa iyo burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliyeed ilaa iyo maanta waxa taagan, shalay waad maqlayseen Dhuusamareeb waxaa ka dhacay, xeebaha gobolka Shabeellada Dhexe wixii ka dhacay waad maqlayseen, 8 bilood wixii Laascaanood ka dhacay waad maqlayseen, Ceel Afweyn wixii ka dhacay waad maqlayseen. Bal dadkii aqoonta lahaa baa tihiine, wiilal iyo gabdhaba isweydiiya inaynu maanta la ku qanacsannahay ama aynu ku faraxsannahay inaynu isnabadgelinay oo dhiiggeenna kala badbaaday, halkii la rabay inaynu ku faraxno inaynu caalamka la tartanno. Waxaan idinla hadlayaa si aanan ula hadlaynin dadka deegaanka jooga ee xabaddu ay ka dhex dhacaysay. Meesha aad maanta joogtaan iyo waddanka aad meesha joogtaan iyo 30-ka milyan ee Qaahiro lagu maamulayo iyo inaynu maanta inagu ku faraxsannahay in dhiiggeennii badbaaday, bal labadaa isbarbar dhiga. Ilaah baan idinku dhaarshay. Waa arrin aanan ku soo talagelin, laakiin goormaynu Soomaali noqonaynaa? Goormaynu caalamka ka tirsanaanaynaa? Goormaynu qofkii qalad galay la xisaabtamaynaa? Waad arkayseenoo Muuse Biixi isagoo wax alle wuxuu aad aragteen sameeyey baa ilaa iyo haddeer waxaad arkaysaan dad u sacabatumaya, inkastoo dad badan oo wanaagsan ay ka soo horjeedeen oo ehelkiisa ama qaraabadiisa ama deegaankiisa ama siyaasiyiintiisa ah, laakiin ilaa iyo maanta aan lala xisaabtamaynin, aan maxkamad la soo taagaynin. Inaynaan qofka qaldanna qaban karin, inaynu qaldannahay inaynaan is ogeyn, inaynu adduunyada ka hadhnay oo 30 sannadood dib intaynu u noqonnayno haddana maanta bilaabayno 30 sanno oo kale oo dib u dhaca aynu maanta bilaabayno, waa wax u baahan in la isweydiiyo. Dembiga koowaad laakiin waxaa yeelanaya ummadda hoggaankeeda, shacabku yeelan maayaan. Waa inaad marka idinku dadkii soo baxay ama soo kacayaba aad tihiine inaad ka fikirtaan oo isweydiisaan sidee waxaan looga gudbi karaa ama looga bixi karaa. Waxaan ku darayaa alxamdu lilaah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Laascaanood maanta waa nabad, nabadgelya haysataa. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa oon ka rajaynaynaa inaysan dhibaato dambe aysan u imaanin. Derisnimo iyo Soomaalinimo iyo midnimo in laga shaqeeyo, oo ninkii yidhahda xitaa maanta anuu Soomaali ma rabo oo goonni u baxa, dee inaan madaxa xabad lagala dhicin la yidhahdo walaalow noo kaale la yidhaahdo. Caqligu inama siinaya inaanan aandillo Soomaalinimuu diiday, aandillo maamulkeennii buu ka baxay, aandillo siyaasaddii buu inagu khilaafay. Caqligaas inaan ka gudubno oo inaan xalka xaggee laga doonaa. Intaasi waxa weeyaan kelmado yar oo dardaaran ah oo aan uga faa'iidaysanayay aqoon-yahanka.
Maamulka Khaatumo wuxuu ku yimi kacdoon bulsho ayuu ku yimi. Waadna ogtihiin oo iyadoo magaalada xabadi ka socota ama dagaal ka dhacaya ayaa la dhisay. Isimada haddii aanu nahay deegaankana, annagu maamulkaasaan ku wareejinnay siyaasaddii iyo hoggaankii. Iyaguna ilaa iyo haddeer siday wax ku wadaan waanu ku qanacsannahay, sababtoo annagaa ugu walwal badan. Waxaan ugu walwal badannahayna waxay tahay dhibkii meeshaan laga soo maray inaysan dhibaato dambe aysan ka dambaynin ee aynu hello wax wanaagsan oo inoo beddela. Waynaynaan maanta eegin reer, waynaynaan maanta eegin jifo, waynaynaan maanta eegin qof hebel baa wax qabtay ama qof hebel baa wax sameeyey. Waa inaynu eegnaa maxaa horumar la sameeyey, shalay meeshii la joogay xaggee looga gudbay. Cabdulqaadir Axmed Cali Firdhiye iyo ku-xigeenkiisa Doctor Shiine iyo dhammaan guddiga fulinta iyo golahooda baarlamaankaba, waxaan inta aan ka ogahay una rajaynayaa inay yihiin dad bisil oo ina gaadhsiin kara in aynu ka hormarno deegaanada kale ee Soomaaliyeed, innagoo ka qaadanayna khibradda dhibaatooyinka ay soo mareen deegaanada kale. Sababtoo innagu hadda waa u dambeynay, maamulkeenu maamulkii u dambeeyey oo dhismay buu noqday. Wuxuu ka faa'iidaysanayaa khibradda ah wixii ay ku faylgaroobeen ama ay ku guuldaraysteen maamulada kale, hadday noqon lahayd nabadgelyo, hadday noqon lahayd dhaqaale, hadday noqon lahayd mataqaanaa horumar intaba. Marka Ilaahay waxaan uga baryaynaa iyagana inuu Ilaahay ku garab galo oo uu mataqaanaa meeshii aan shalay joognay meel aan ka wanaagsan inay bulshadooda gaadhsiiyaan. Sideedana maamuladan iyo calamadan tirada badani waa uun sida waa aragtideeda aniga shakhsiga ah, waa uun arrin ku meel gaadhahoo in lagu kala nabad galo iyo in maadaama sidii la sheegay dowlad dhexe oo mataqaanaay ummadda dhaqaale ahaan iyo nabadgelyo ahaan sugi karta aysan jirin, qolo waliba ama deegaan waliba inuu inta uu isagu maamulo isagu isku fillaado, laakiin in la gaadho dowladnimo iyo soomaalinimo rasmi ah aynu ka mid noqonno xubin ka tirsan dowladaha caalamka aynu noqonno. Inta ka horreysa waxaa lagu gaadhayaa waxa weeyaan waa un gobolladan iyo maamuladan in hoos laga soo dhiso, laakiin meesha loo socdaa waa calankaa weyn ee buluugga ah ee reer Khaatumo SSC ay waddo oo ay Soomaali oo dhan ugu baaqaysay in lagu midoobo, intan kalena ay noqoto kumeelgaadh nabadgelyo lagu kala helo. Haddaba yaan la isdilin, yaan la isgardaraysanin, yaan dhiig la daadinin. Waxaynu soomaalinimada iyo midnimada ku gaadhi karnana aynu wada hadal iyo xal ku raadino. Sidaad aragteen isimadii dhaqanka ee SSC Khaatumo iyo hoggaanka Khaatumo waxay ku baaqeen nabadgelya ku baaqeen. Waxaan rajaynaynaa in lala qaadan doono nabadgelyadan, laga wada shaqayn doono ayaan rajaynaynaa insha Allah. Waxaana gaadhi doonaa barwaaqada iyo bashirka aan rabno. Maanta waa la ilbaxay oo idinka sheekayn maayo wixii la soo maray, sababtoo ah tiknolojiyada ayna gaadhsiisay habeen walba iyo maalin walba iyo saacad walba iyo daqiiqad walba wixii dhacayay inaad warkeeda haysaan. Keliya waxaan rabaa inaan idinku shubo meesha loo socdo iyo meesha loo gudbayo. Ma rabno inaan dhigno tacsi 30 sannadood socota. Soomaali kale aan u xanaaqsannahay, Soomaali kale aan u dudaynaa inaan idhaahno dooni mayno. Waxaan rabnaa inaan laqdho oo nidhaahno cafallahu camaa salaf, annaguna wixii naga tegay waa cafinay. Halkee u soconna ama meeshaan tiigsanayno inay noo muuqataan rabnaa, inay noo muuqato soomaalinimo, inay noo muuqato nabadgelyo, inay noo muuqato horumar dhaqaale, horumar waxbarasho, inaan noqonno dad ka soo gudbay marxaladdii 30-ka sannadood ku soo jiray inaan noqonno. Taasaan doonaynaa. Haddaan cuqdad iska dhaadhacsiinno oo cid xin iyo mataqaanaa aan la gallo, meel ma tegayno. Waxaan rabnaa marka wixiina soo dhaafay inaan gadaal uun u xasuusanno, laakiin aan horay uga soconno oo aan horumar gaadhno. Aad baad u mahadsantihiin ka soo qaybgalka xafladdan intii ka soo qayb gashay.
Madaxda iyo siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka iyo dhallinyarada iyo gabdhahaba runtii waa idinka mahad celinayaa. Waxaana Ilaahay ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu Soomaali midaysan oo kitaabka Ilaahay iyo islaamnimada ku midaysan inuu Ilaahay Soomaali cimrigeenna nagu simo. Niyad jab xooglaan ka qabnaa inaan arki doono Soomaaliya oo la mid ah caalamka, Soomaaliya oo isnabadgelisay, Soomaalida oo midaysan inaan aragno oo wanaag ku midaysan aragno. Runtii waa ka niyad jabsannahay, laakiin Ilaahay baan ka baryaynaa inuu nagu simo cimrigeena, inuu na tuso. Waxaan Ilaahay ka baryayaa subxaana wa tacaala nabadgelyo caama ummadda Soomaaliyeed oo dhan, inuu xaqa tuso dadkan maanta qabaa'ilka isku dilaya ee iska dilaya ninkarmoodkeedii. Waxaan ka tacsiyeynayaa dilalkii u dambeeyey shalay ka dhacay Dhuusamareeb. Anigu de isim waxaan ahay, waad ogtihiin, SSC Khaatumo iyo isim Galmudug iyo isim Muqdisho. Marka dadkaasoo dhan waa wada dadkaygii. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed dhibaatada mataqaanaayey qabyaaladda ay isku dilayaan oo dhiigga u daadinayaan inuu Ilaahay xaqa tuso uu midayo ayaan Ilahay uga baryaya. Ummadda Falastiin iyo Gazana ilaawi mayno. Allaahuma ansurhum nasran jamiilan baan leenahay. Allaahuma ansurhum calaa caduwihim wa calaa yuhuudi aalimiin baan leenahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ummaddaas Falastiiniyiinta inuu Ilaahay badbaadiyo. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamed wala alihi wasallam. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inkastoo maxaan ku idhahdaa, qof walba qalbigiisa caawa waxbaa ku qorane, innaguna qiyaasleeye waanu qaatumaysannahe, bal diiwaanka nagu qora qaybida ka mid aan nahe. Waxaan jecelahay markana inaan qaybihii kelmadaha ugu dambeeyey aan siiyo, kuna hadli doono afka siyaasiga ama siyaasiyiinta deegaanka, waa Cabdirasaaq Ibraahim Ataash Sodhow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Suldaanka Suldaan Mustafe, aqoon-yahanka dhallinyarada ah ee dhammaan jaaliyadaha Soomaaliyeed ee Qaahira, marwo siyaasiyad deenna halkan caawa hadalka qiimaha badan inooga soo jeedisay, oo runtii aan iyadana aad iyo aad barowd ugu nahay oo aan ugu mahadnaqayo, marwooyinka iyo jaaliyadda reer SSC ee caawa xafladdan isku soo dubariday intaba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waxaan aad uga cudur daaranayaa, waa xafladdii ugu horraysay ee aan imaaddo muddadii 11-ka bilood ee ugu dambaysay ee uu socday halgankii ka socday gobolka Sool ee caawa halkan xafladdiisa loogu dabaaldegayo ku soo gebagaboobay. Waxaana kalifay, waxaan u malaynayaa inaad intiinna badani wada garanaysaan, mana rabo inaan faahfaahiyo, laakiin waxaan idiin sheegayaa waxa ay tahay inaan idhaahdo. Caawana ma wada odhanayo, xilligeeda iyo goobteedaan odhan doonaa haddii cid iiga sugayso inaan hadal badan oo siyaasiya idhaahdo. Waxaa igu qabsatay uun xafladda aan laga maqnaan karin ee Qaahira anigoo marti ku ah oo soo degay. Sidaa markaa waa iga cudurdaar, waad iga raalli ahaanaysaan haddaan ka gaabiyo waxyaaba aad qalbiga ku haysaan inaan ka hadlo. Waxaan hambalyo aan u dirayaa guusha labada dhanba leh, xag siyaasadeed iyo xag difaaci, ay gaadheen dadka reer SSC iyo maamul goboleedkoodu. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo marka hore. Marka xigta waxaan ammaan u jeedinayaa isdhexgalka midnimada jaaliyadda Soomaaliyeed guud ahaan ee magaalada Qaahira ee dhammaantood halkan caawa sida la ii sheegay ay wada fadhiyaan. Iyadana waxaan leeyahay waa hambalyo kale iyo farxad, Ilaahayna ha idinku waariyo inaad midowdaan si Soomaali u midowdo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo Suldaan Mustafe halkan khudbaddii uu ka jeediyey Dadkiinna halkan fadhiya ee dhallinyarada u badan oo mutacalimiinta ahow iyo tii ka horraysay ee ay marwadu idii jeedisay intaba, waxaan isleeyahay baa ka badan oo ku filan wax dad mujtamaca lagula hadlo. Waxse aan ku naaxinayaayoo keliya, Soomaaliya waxaa badbaadisay 1960kii dhallinyaro la odhan jiray SYL. Dhallinyaradaasi da'doodu 27 jiro, 25 jiro ay ahaayeen. Idinkamana ay weynayn dadkiinna halkan fadhiya caawa, wiilal iyo gabdhaba leh. Da' ahaan iyo aqoon ahaanna idimay dheerayn. Waxaan idinka codsanayaa si loo helo dad Soomaaliyeed, si loo badbaadiyo jiilasha dhalanaya, si loo badbaadiyo marwooyinka iyo hooyooyinka ka ooyaya dunida daafaheeda ee la dhibaataysan carruurta yaryar ee meel ay geeyaan la ee dhaqankii ka tegaya, qoysaska Soomaaliyeed ee burburaya, qaraxyada iyo halaagga Soomaaliya ka socda, qabyaaladda xadhkaha goosatay, kula noolaan maayo ila qabiil ma tihidda socota, si loo badbaadiyo dhallinyaro SYL oo kale abuu dalkan u baahan yahay. Waxaan idinku dhiirigelin lahaa inaad noqotaan kuwii kuwaa ku dayan lahaa oo qalbigooda intay qabyaalad ka maydhaan isu taagi lahaa inay badbaadiyaan carruuraha dhashay iyo kuwa dhalan doona, ayna ka shaqeeyaan qaran iyo midnimo Soomaaliyeed. Waxaan hadalkayga ku soo koobayaa SSC. Waxaan aad ugu ammaanayaa salaadiinta dhaqanka oo caawa Sultaan Mustafa inagala joogo. Horta reer SSC oo mid ogaada, dadka Soomaaliyeed laba wuxuunbaad dheer tihiin, wax saddexaad ma dheeridin. Waxaad dheer tihiin salaadiin hal adayg iyo midnimo iyo talada dadkoodu waxa ay rabaan intay meel dhigeen diyaar u ah inay waardiye ka hayaan oo ku shaqeeyaan. Horta ummadda Soomaaliyeed waa dheertiina, salaadiintiinna ilaashada una duceeye. Waxaad kale oo dadka Soomaaliyeed dheer tihiin qalbiga waxa idinkaga jira oo ah inaad ummadda Soomaaliyeed jeceshihiin ilaa iyo Raas Kambooli ilaa Raas Casayr, oo aydan ahayn dad cunsuriyad iyo nacayb Soomaaliyeed qaba oo dhammaan dadka Soomaaliyeed u siman yahay. Waa wax weyn oo ay tahay in la ilaashado. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa dadka Soomaaliyeed inuu isu soo dumo oo Ilaahay inuu mideeyo. Waxaan ugu baaqayaa in dadka walaalaha ah Soomaaliyeed ee ku nool deegaanka Soomaaliyeed ee meel kasta jooga isdilaya in ay fahmaan qarnigan inuu dhammaaday qarnigii qabyaalad la isku dili lahaa. Sidaasi la eg waxaan dadka reer Somaliland ee caawa halkan iga dhegaysanaya ugu baaqayaa in aan idhaahdo wixii dhacay way dhaceen. Aniga iyo rag ila midihi waxaannu nahay dad xogogaal ah, waxaannu nahay dad leh qiyam Soomaaliyeed iyo dadnimo ka xishoonaya waxay og yihiin inay ummadda Soomaaliyeed bannaanka u dhigaan si Soomaaliya aanay mar kale u colloobin. Waxaan ka codsanayaa inay iyana intaasoo kale fahmaan oo ay joojiyaan colaadda la humayo iyo dabka laga shidayo gobollada bari, dabka laga shidayo. Waxaan leeyahay gaar ahaan dadka ku dhaqan gobolka Togdheer iyo gobolka Sanaag, shisheeye ma tihidin, reer Soolla shisheeye ma aha, dadka aad wada deggan tihiinna shisheeye ma aha. Ilaahay baa idin wada abuuray, halkaasaadna ku wada noolaan doontaan. Waxaan codsanayaa in dadkaasi aanay aqbalin hubka iyo rasaasta la isugu dhiibayo ee ay fahmaan inay wada noolaan doonaan, ayna jaanis siiyaan. Haddii annaga iyo iyagu aannu heshiin weynay, kuwa dhalanayaa heshiin doona oo dhiganaya xeerar ay ku wada noolaadaane inay jaanis siiyaan. Waxaana rabaa inaan u caddeeyo siyaasaddu qasab ma aha. Siyaasaddu waa heshiis bulsho. Heshiiska bulsho waxaa cad inaynu inagu ku guuldarraysanay inaynu ku heshiinno. Kuwa dhalanayaa heshiin doona aynu jaanis siinno, yaana lalaynin, yaana lalaynin, yaana laynin. Isimada reer Togdheer intaasaan odhanaya, isimada reer Sanaag intaasaan odhanaya.
Waxaan leeyahay ku soo gabagabaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto, waxaynu nahay hal reer, waxaad tihiin hal bulsho, ma tihidiin qabaa'il kala duwan, nina shisheeye maaha, nina sokeeye maaha. Dadka dalkaa ku noolina waa dad yar oo aad uga tira yar dalka ay ku nool yihiin. Waa dhul bannaan, dhulkaa bannaan dad baa shalay xoreeyey oo u dhintay. Dhulkaasi wuxuu gacmihiinna ku jirayaa inta ay nool yihiin waxa damiir kale ee soomaalinimada weli ku shaqaynaya. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliya Ilaahay talada ha waafajiyo. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadka dhegaysanaya, wixii dhacay waxaa lagu beddeli karaa keliya wada hadal, wada noolaansho iyo waxa lagu kala duwan yahay in miiska wadahadalka la isugu yimaado. Dadka reer SSC ee caawa suldaanka oo halkan jooga isimada uu matalayana waxaan ogahay inay diyaar u yihiin inay yihiin dad gar naqsan kara oo ciddani ka dhaxaysa la heshiin kara, ciddani ka dhaxaysana la hadli kara. Dhanka kalena intaasaan ka filayaa. Waxaan leeyahay nabadgelyo ha ahaato ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba korkooda. Waxaana leeyahay intii uu suldaanku sheegay Ilaahay Falastiin ha caawiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdirasaaq. Gabagabadii gunaanudkaan maraynaa. Guddoomiyaha jaaliyadda waxaan leeyahay isaga laftigiisa waa guddoomiyaha SSC Khaatumo Masar. Saaxiibka Maxamed Aadan waxaan leeyahay laacibiinta waa la kala gataaye, dad badan caawa meeshan waa ku jiraana ka iibso, toosna ugu soo xaray Khaatuma. Waa tahay, aad baa u mahadsan tahay. Intaanan siinin yaa jawaabta hayo aan lacagta ku dilnaa guddoomiyaha.
Marka hore fiiro gaara, 15,000 ma qaadanayo xafladda Khaatumo daraaddeed. Hadduu guddoomiyuhu bixinayo, hadduu kan bixinayo xiriiryaha labadaba. Su-aashana waan ka jawaabayaa. Laba nin
Laba nin
ayaa waxay guursadeen laba dumara.
Laba dumaray guursadeen.
Laba wiil ayay dhaleen.
Laba wiilay dhaleen.
Labadii nin way dhinteen.
Labadii way dhinteen.
Labadii wiil islaamihii waxay diideen dumaashi.
Dumaashii diideen.
Wiilasha ayaa weynaaday.
Way weynaadeen.
Markuu mid waliba qaan gaadhay ayay labadii dumar ahaa mido waxay guursatay midkii kale.
Qaan gaaray. Haye.
Labadaa wiil labadii wiil ay dhaleen midiba midka kale ayuu adeer u yahaa.
Waa ballan qaaday laakiin lacag
May, waa ballan qaaday. Lacag ma doonayo, fursaddaan ka faa'iidaysanayaa. Dhammaan SSC guul Khaatuma waxaan u rajaynayaa maamul wanaagsan oo khayr badan oo isgarabsada oo Soomaaliya maamul goboleedadeeda maamulka ugu horreeya inuu Ilaahay ka dhigo. Xaflad wanaagsan.
Laakiin magacaaga nooma sheegin.
Doctor Xamdi Maxamed Ibraahim.
Waxaan codsanayaa in sacab fiican loo sabciyo. Waxaan siinayaa guddoomiyaha 12aad ee Khaatumo State ee jaaliyadda Masar, saaxiibkay Maxamed Aadan, si uu u soo khatimo ama u soo gunaanudo xafladda dhinaca khudbadaha. Waa guddoomiyihii 12aad SSC Khaatumo ee Masar, falyatafadal.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سلطانك سلطان مصطفى السعيد، siyaasiga rogacadaaga adeerkan Cabdirasaaq iyo dhammaan cid walba meesha joogta, mansabkii iyo taytalka ku fadhisaba, dhammaantiina aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, xilmaan hadalkuma jiro meeluu ka hadlay suldaankii, siyaasigii, aqoon-yahankii, abwaanadii, geeraarkii, gabaygii, dhammaan qaybihiis kala duwan. Waxaan is leeyahay waxba lagama tegin. Un waxaan ku hadli doonaa un magaca, maadaama loo yahay jaaliyadda SSC Khaatumo ee Qaahira, martida loo yahay, soona agaasintay xafladdan ballaaran ee lagu qabtay Qaahira. Maadaama magacii jaaliyadda huwanayay, saa daraaddeeda un baan hadalkii kelmadda iskaga ridayaaye, hadal ma harin.
Markii taa laga tago, dhammaan marka hore aad baan idinkaga mahad celinaynaa xuduurkiinna, isxilqaamitaankiinna iyo saad meesha maxay aheeday xilli ree u timaadeen. Sidaa wada ogsoonahay, maamulka Khaatumo SSC muddo kadib meelo badan u soo maray maraaxil kala duwan, qaarkood laga yaabo inaan joogin oo duruufo kala duwan soo maray. Maanta akhiiran walaysa akhiiran meeshii aan rabnay oo weli bilow ah ayuu marayaa. Sidaa daraaddeed weli waxaan leenahay sheekadu waa bilow. Waan rajaynaynaa sida maamulka oo hadda caawa suldaankii noolagu joogo iyo madaxda madaxweynaha iyo dhammaan dadka maxay aheeday maamulka noo haya Khaatumo State inay meeshaan meel ka fog ay higsadaan, maadaama ay tahay maamulkan SSC ama Daraawiish iyo dhammaan meesha dadka deegaanka dhammaan la wadego SSC oo hadda saddexda gobol ah, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, uu yahay mid muujinayo ama tilmaamayo Soomaalidii iyo midnimada Soomaaliya, ama la dhihi karo wuu taagan yahay Soomaalida. Sidaad ognahay halgankii taariikhdii aad haysaan SSC meeshay ka soo gashay. Saas daraaddeeda intaa in ka badan waan laga rajaynayaa. Waxaase rajaynaynaa inaan soomaalinimada iyo wadajirka midnimada ummadda Soomaaliyeed dhammaanba aan u noqon doono udub dhaxaad iyo tiir joogta, insha Allah. Ma rabo inaan kelmadda sii dheereeyo. Waa un hadalkaygu wuxuu daarnaan doonaa, maadaama loo yahay martidii, inaan dadkii noo yimid aan ugama hadcelino sidii sharafta leh casuumadda ay nooga aqbaleen, noo soo xaadireen, dad yowga kala duwan qaybihiisii taytalada kala fadhiyaan, aan ugama hadcelino mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaadba. Sidoo kale waxaan uga mahad celinayaa dhammaan dadka howlwadeennada xafladda arkaysa, juhdiga iyo wakhtiga dhammaan ka soo galay inay qabsoonto oo habeenno badan u soo jeeday meesha ayadaa caawsa inay noqoto. Ayagana waa uga mahad celinaynaa, ka tegi mayno. Waxba intaasa waxaan is leeyahay hadalkii gabagabadii gunaanidkii weeye. Waxaanu maxay aheeday meeshaan ayada laftirkeedu fariin uga furayaa dalkii maamulkii inay ayaga laftirkoodu hoggaankii weli howsha bilowga yahay ay noo wadaan, noognu hoggaamiyaan midnimadii Soomaalida. Sidoo kalena waxaan ugu ducaynaynaa halkan shuhadadeennii dagaalkii gashay. Ma ilaawi doono, ma ilaawi doono shuhadadii dagaalka gashay, waana ogsoonahay. Waxaanu Ilaah uga baryaynaa raxmad iyo maxay aheeday waasiciisa. Aad baan idinkaga mahadcelinayaa dhammaantiina sida wanaagsan sharafta leh hoolka meel la fadhiisan leeyahay, asxaabta qaar ay taagan yihiin. Sanadka dambe waxaa idin ballan qaadayaa haddii aan xil ku soo laabto waay hoolkan hoolka weyn inaan idin kiray doono ood imaan doontaan insha Allah. Haddii uu shalay lahaa Garaad Jaamac gala dagaalka, anigu maanta waxaan leeyahay gala soomaalinimada, ayadaa lagu badbaadayaa. Wabilaahi towfiiq.